Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Magaalada Minneapolis iyo weliba magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ayaa waxaa igala soo xiriiray hooyooyin Soomaaliyeed oo ay ku dhacday arrin taasi oo sababtay in lacagtoodii tax returnka ee gobolka muddo dhowr sano ah aysan aan loo soo celin, oo gobolka uu yidhi tuitionno ayaad qaadateen free ah, sidaa darteed lacagihii looga qaatay. Haddaba arrintan oo ku dhacday qoysas fara badan oo ilaa iyo 80 qoys gaaraya, laakiin hadda qoysaska Soomaalida oo ay saameysay ku dhowaad 30 qoys ay yihiin, ayaan rabaa bal in hooyooyinkaasi oo shan ka mid a hadda qadka ay ku jiraan bal inaan wax ka weydiiyo sida ay arrintan ugu dhacday. Soo dhowaada horta dhammaantiin. Marka hore qofka ugu horeeya isagoo magaciisa ku bilaabaya iyo xilliga arrintan ay ku dhacday iyo qaabka ay ugu dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Aniga oo Sawdo Cali ah oo ku nool Minneapolis, qaabka ay iigu dhacday arrintani waa 21-ka aakhirkiisii, adi 2022-gii bay igu bilaabatay. Nimankan waxay yidhaahdeen waxaanu caawinaynaa caruuraha Soomaalida ah ee coronaviruskii iskuullada la fasaxay hoos u dhacay, oo waxaanu wadnaa tuition free ah oo stateka ka socda.
Waa gartay.
Haye, soo dhawaada baanu niri, albaabadaanu u furay, oo aniga waxay ii keeneen, gabdhaha qaarna waa ayna ogsiinina, kombyuutarra free ah ay ii keenan. Caruurtayda qaar geli gaaran buu ahaa, qaarna iskuulba maba gaarin, laakiin afar wiyo totalkood.
Waa gartay.
Mid nin xoogaa ruwan baa ku jiro galaaska sideedaad iyo meelahaasuho. Maalmihii la geliyeyba wuxuu yidhi naagtan Ingiriiska oo mataqaano China laga soo xidhay oo waaba macalinkeega ugu badiiday.
Waa gartay. Yaa waaye marka dadka idin dhahaya tuition free ah idin siinayna, waa kuwe?
Waa wiilal Soomaali ahoo yaryar oo guryahan loogu yimid, laakiin tuitionka korka waxaa ka haystay laba nin oo mid la yidhaahda Cali Daruus.
Waa gartay.
Magaciisina gabdhaha sheegi doona, yani Cali Daruus baa hogaaminayay groupka gurigayga igu yimid.
Cali Duruusku marka waa qof ku nool Minnesota miya, Minneapolis?
Haa, wiil Soomaali ahoo ku nool Minneapolis.
Waa gartay.
Success Tuition iyo belebelo iyo waxbaa magacyo badan bay leeyihiin oo kala duwan.
Waa gartay. Marka waa lagu diiwaan geliyey. Marka lagu diiwaan geliyey, marka ma informationkaada iyo kuwa caruurtaada sida social securityka iyo waxyaabahaasa lagaa qaaday?
Yes, waxay dhaheen statekaana pay garaynaya, marka maadaamaan stateka wax ka raadsanayno waa inaad carruurta sharciyadoodii iyo informationkoodii oo dhan na siisay ku dheheen.
Waa gartay. Marka saasaad isku diiwaan gelisay?
Saasaan isku diiwaangeliyo. Waxaan idhi carruurtana ku caawinayaan, iyagana wax stateku siinahaya de waaba dhag oo sidii iskuulkii oo kale oo sidaan baan u aaminay.
Marka arrintaasi waxay dhacaysa, waxaa tiri, waa dhammaadkii 2021-ka iyo horaantii sanadkii 2022-ka.
Haa, ilaa hadda way socdaan oo dad bay ku sameeyaan, laakiin anigu markii.